Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qaraxii weynaa ee gelgelay dekedda Iiraan iyo weliba wadaxaajoodkii u dhexeeyay dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda dalka Maraykanka. Israa'iil oo askar horle loogaga dilay marinka Gaza. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, waxaana barnaamijka iigu martiya, waqtigiisana aad iyo aad aan uga mahad celinayaa, Ustaad Maxamed Cawaale oo qodobadan la socday. Ustaad, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowa.
Waayahay Maxamed, haddii marka hore aynu ku bilowno, waa maxay faahfaahinta dheeraadka ay kasoo baxaysa qaraxii dekeda ka dhacay dalka Iiraan? Dhimashadu ilaa iyo haatan shan ayaa la xaqiijiyey iyo 700 oo qof oo dhaawaca. Soo dhowow.
Waa runtaada, Cabdixaafid. Horta waa dad muslimo, dad isla Allah u naxariisto intay ku dhibaato, intay ku dhimatay. Inta la sheegayo ilaa 700 lagu sheegayo, 700 oo qof oo dhaawacana Allaha dhaawac uga dayo. Laakiin dowladda, aan idhaahdo dowladda Iiraan, waxay si deg deg ugu dirtay madaxweynaha weliba Iiraan wafdi wasiirka arrimaha dibaddu, wasiirka arrimaha gudaha aan idhaahdo, uu hormoodka kayuu hor socdo. Marka laakiin wax faahfaahina ilaa imika kamay sheegin, mana rabaan inay ku degdegaan. Laakiin wararka kale ka soo socda ee ka imanaya saxaafadaha kala gedisan, ambahan idhaahdo saxaafadda khaasiyan Iiraaniyaanka ee la yidhaha Press TV, waxay sheegeen sida ay idaacadaha kaleba ay sheegayaan, umana buunbuuninayaan, laakiin waxay yidhahdeen waa run, 700 ilaa in gaaraysa qofa ku dhaawacday. Waxaa qarax ka dhacay meeshaasi waa kontaynarada qalab ku jiray yaa qarxay. Cidda se geysatay weliba hubaan, inkastoo laga shakisan yahay sirdoonka Israa'iil oo ay yidhaahdeen maaragtay 2018-kii mar bay sameeyeen qarax caynkaasay ka sameeyeen Iiraan 2020-kii. Marka iyaga waa lagu yaqaanaa, laakiin imika ahaan dowladda Iiraan ma rabto inay ku degdegto ilaa inta ay baaritaanka ay wadaan.
Waayahay, dabcan baaritaan baa socda. Dekedan waxaynu ognahay inay tahay dekeda ugu weyn ee Iiraan ee maritimekeeda. Khasaare intee leeg ayaa soo gaaray? Xilliga ay ku soo beegmay qaraxaasa maxaa ka leedahay?
Horta xilligaasi waa xilli su'aal la isweydiinayo oo maadaama ay wadahadalku uu socdo Maraykan iyo u dhexeeya Iiraan yay ku soo talabaadna dekedani waxay ku tahay muhiimad u leedahay, waa dekedda isku xidhaysa Iiraan iyo Ruushka. Dekedaha tareen iyo waddo iyaa la wadaa, weliba khaasahan tareen ka soo baxaya Hindiya, soo maraya Iiraan ilaa iyo St Petersburg, magaalada loo yaqaano ee caasimadda labaad ee dalka Ruushka, oo dhaqaalaha hadday taasi isku xidhato, dhaqaalaha weyn ee isbeddelka ku samayn doona Bariga Dhexe iyo China iyo Ruush iyo dhulka oo dhan isku xidhi doona. Marka taasana waxaa dhici karta inay sabotage tahay, siday sheegayaan saxaafadaha qaarkood. Sabotage, nacam, dhabarjebin ay diidan yihiin Israa'iil inay Iiraan ay xitaa Maraykanka ku dhayso inay dhaqaale ahaaneed xoog yeeshaan, madax banaanaadaan, intaasay ka cabsi qabaan. Laakiin waxaad moodaa iyada qudheeda Iiraan waxay samaysay mar alla markii qaraxu intuuna dhicin, waxay soo saartay hub casri oo daroon badda dhexdeeda ka soo boodaya oo cabsi ku geliyey, ku dhalisay bay yidhahdeen Israa'iil iyo weerarkay rabtay inay weerarto inay ka gaabsadeen. Malaha waxaa dhici karta dee isbeddel intay toos u weerar lahaayeen, wixii iyaga lagu yaqaanay bay malaha yidhahdeen dee taa isticmaala inay qarqarxiyaan, infrastructure burburiyaan. Laakiin taasina waxaan jeclahay in laga foojignaan doonaan u malaynayaa, siday sheegayaan xukuumadda Iiraan.
Dabcan waa tuhun, ilaa haatan waxa xaqiiqa lama hayo. Dekedan isku xiraysa St Petersburg iyo Iran haddii la hirgeliyo, Ruushka oo nuclear plant cusub ka samaynayana waa la soconaa gudaha dalka Iran oo maalgelin ku sameynaya iyo farsamo intaba. Haddii arrintaasu ay suurto gasho, cunaqabataynta Maraykanka ee Iiraan muddada dheer ee la daala dhacaysay in ay aad uga kabsanaysa ayaa muuqata. How significant is that?
Beeg aad aad iyo aad waxyaalaha ay xitaa iminka anu waxaan u arkaya wadahadalkani waa wakti dilis weeye, la doonaya in lagaga dilo waktiga, laakiin dagaalku waa dagaal dhaqaaleed. Waxay aad uga cabsi qabaan Maraykanku iyo Israa'iil iyo xitaa Yurubiyaanku inay dhaqaalihii adduunyada isku bedesho eastiga. Iminka waa westiga, eastiga inay isku bedesho taasi hadday hirgashana Iiraan wax cunaqabatayn la yidhaah iyo wax taaban doonaa ma jirayso. Waxaa dhici xitaa nuclearkan xitaa ay iyagu civilianka ay leeyihin waan u isticmaalaynaa, wuxuu dhib yaraynayaa warshadaynta. Dalku markuu gaadho korontada heerka gaadho, uu koronto aad u raqiisa helo, adduunyada waxa warshadaynta lagu gaadho waa koronto iyo biyo. Marka taas waa sidaad sheegtay, horta waxay keeni doontaa madax bannaani Iiraan dhaqaalahaneed ay waxay doonto ku samayn karto oo haddee loogu amartaaglaynayn. Adduunyadana waxa ay reer galbeedku ay ku haystaan waa ciidanun maaha, waa dhaqaale, madax jebin oo psychological warfare iyo military oo ugu dambeyn inta badiya ay gacan qaada.
Waayahay, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Iiraan haddii dekadaas iyo hawshaasu ay u suurta gasho, lacagta wax lagu kala iibsanaya dollar noqon mayso. Taasina waxa ay wiiqaysaa cunaqabatayntii iyo cagajuglayntii dowladda Maraykanka. Cabaas Caraaji iyo dhigiisa waxa ay ku kulmeen Camaan wareegii saddexaad, kii afraad ayaa loo balansan yahay. Cabaas Caraaji iyo Witkoff aan idhaahdee waxa ay ku kulmeen dalka Camaan. Maxaa ka soo baxay wada xaajoodkoodii? Waxaan arkaynaa inuu Cabaas Caraaji soo dhoweeyey, laakiin haddana uu leeyahay faanoola fara kama qodno.
Horta waa luqad diblomaasiyeed oo ku dhowdu dowladda Iiraan waa dowlad bisil. Markay erey ay tuurayaan, ay saxaafadda marinayaan, waa inuu noqdo sida reer galbeedka, erey la soo dubay, nidaamsan, aanan colaadna u keenayn, samcadoodana dilayn. Laakiinse warkaan hayno waa la isku mari waayey, inkasta iyagu xitaa toos ayna iskugu hor imanaynin oo laba qol ay ku kala jiraan oo la iskugu tabinayo. Dowladda Cumaan, weliba khaas ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan iyo inta kale ee la hayaaba amba lamida, inay warqadaha u kala goynayaan. Dee haddana sidii aan sheegaynay, Witkoff kolba telefoon cusub baa usoo dhacaya. Markuu waxay ku heshiiyaanba wax kalaa loola imanayaa oo laleeyahay inta u gee. Marka wuxuu la yimid haddana in ay maaragtay ay haba yaraatee ay ila maaragtay hubkoogoo dhan amba uraniumka waxa dhib yaraynayoo dhan inay ku bedilan karaan, hadday maalintay rabaan inay nuclear ka dhigi karaan, inay seexdo Iiraan ay dib dambe enrichment baan u samaynayna ay odhan. Ila korka hore waxay ka diideen waa inaa uraniumkaaga iyo wixii qalabada lagu samayn karo nuclear inaan dal saddexaad loo dhiibo. Taa markay ku gacan seereen, haddana waxaad ula tagtaa baa layidhi inaad ka seexdid inay dib dambe hadhow, because waxay garanayaan Iiraaniyaanku Maraykanku ka bixi doonaa arrinkan, wuu iska garanayaan iyaga.
U dhacday, Maxamedo.
Sida weligoodba u dhici jirtay. Iminkana anigu uma arko inay ixtiraamin doonaan waxa lagu heshiiyo meesha, waayo waxay ku xidhan horta Maraykanba kuma xidhno, wasaaradda arrimaha dibadda amba dan Maraykanba maaha, waa dan Israa'iil. Wixii ay ku heshiin waayaan iminka waa lagu kala kacay, dib baa haddana saad sheegtay laiskugu imanaya. Waxa lagu kala kacay wax kale maaha, intii kaloo dhan waa lagu heshiiyey, laakiin haddaba waxaad ka seexdaa beritoole haddaan ka baxno si aan yaga ugu adkayn oo nidhaahno waxay bas waxaad seexdeen inaada dib aad u samaysan. Marka waxay rabaan inay ku xidhaan taa, Iiraaniyaankuna taa way fahmi. Marka sidaa daraaddeed baa iminka maanta guul looga gari waaya. Laakiin dabcan inuu yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan si fiican ba u socotaa, waa luqad diblomaasiyeed, waana soo dhaweynaya.
Waayahay, waxaynu la soconnaa Israa'iil saraakiisha lagaga dilay dagaalka ayaa soo badanaya tan iyo intii Netanyahu uu ballankii ama heshiiskii uu ka baxay 9-kii bishii Janawari ayagii Xamaas ay wada galeen bilowga sanadkan 19-keedii. Laba askari ayaa saacadihii lasoo dhaafay loogaga dilay Gaza. Midna waa askari ka tirsan ciidamada qalabka side ee Israa'iil, midna waa mid booliisa.
Saameyn intee leeg ayay ku leedahay arrintan gudaha Israa'iil? Netanyahu aada loogu kacsan yahay, dibadbaxyo waaweyn oo socda iyo weliba maxaabiistii oo aysan dan ka lahayn sida lagu eedeynayo.
Horta ma jeclo mar walba shacabka Israa'iiliyiinka oo soo weliba soo kordhaya tirada ah ka soo horjeeda xasuuqa iminka ka socda. Waa runtaada, mid military iyo mid booliisa iyay Xamaas ku dileen, laakiin iyaga taa maaha waxaa xukuumaddii Netanyahu welwel weyn gelisay. Waxa welwel weyn gelisay ay shacabkuna aad uga dideen reer Israa'iila, god waxaa la sheegayaa ay yidhaahdeen maaragtay waxa ku jira Xamaasa ku jiray iyay bamgareeyeen. Godka waxay Xamaas sheegtay markay soo fiqeen inay ay ahayd ay ahaayeen dadkii Israa'iiliyanka ee maxaabiista u ahaa Xamaas. Taabaa horta welwel ku dhalisay, iyaguna aad u diidanayna waa been, waxay rabaan inay maaragtay khalkhal la geliyaan, inay shacabka nagu kiciyaan. Laakiinse waxaad moodaa labada dhinacee dhacday inay gool siyaasadeed u tahay Xamaas, waayo Xamaas mar walba inay iyadana saamicadda laga dilaa la rabaa, iyaguna inay samicadda ka dilaan xukuumadda Netanyahu, oo weliba dee samicadduna isaga ka dhimato, la og yahay inuu yahay taariikhda u galay ninkii maaragtay ilaa 100,000 oo Falastiiniyana xasuuqay. Marka taasina way jirtaa, kuwaasina way jirtaa. Xitaa meydkii bay soo saareen oo ay sawireen oo saxaafadihii waxaa qaatay reer galbeedka iyo weliba Israa'iil. Taasaa kala weyn askariga militariga iyo booliiska la dilay, inkasta iyagu xitaa qudheedu mar kastaba haddii qof laga dilana, haddii laba laga dilana yidhahdeen qof, haddii afar laga dilana qof umana laga dilay yidhahdeen inay yareeyaan.
Hadda ka hor waxaa halkan ka sheegtay, Maxamed, ninka la yidhaahdo Axmed Al-Sharaax ee Hay'at Taxriir Ashaam inay faro ku gudan tahay, dhinaca Israa'iilna u jarjeero. Warkaas hadda waa isa soo taray baan maqlayna, maxaa ka jira?
Haa, madax ninka madaxa ka Jilani Syria, sidii aan ka hadlaynay, maasha Allah, inkastay dad Soomaali oo walaalaheena ay nagu dhaliilaynay lahaayeen, ma waxaad rabteen inuu dictatorka Al Asad uu sii fadhiyo? Laakiinse maanta waxaa caddaatay in uu caddeeyey inuu Israa'iil rabo inuu cilaaqaad la samaysto, weliba ku biiro qolooyinka loo yaqaano Abraham Accord. Abraham Accord maxaa tahay? Abraham Accord waa program ay Israa'iil iyo Zionist ay samaysteen, ay ku soo xerogeliyaan wadanada Muslimka, khaasa wadanada Carabta. Waxaa ka mid a oo heerka wararka ay ka dhigeen Abu Dhabi, waa Cimaaraadka, Sacuudi Arabia, Qatar, Baxrain, Cumaan. Marka waxaa la rabaa Syria iminka in la soo geliyo. Waana sii ogeyn, Cabdixaafidow, waxa nasiib darraa inay, waayo raggani iminka Syria ka taliya iyagaa maalgelin jiray, iyagaa hubka sii jiray, xitaa kusoo dhayi jiray dhaawacooga Tel Aviv. Marka maanta waxaad moodaa xitaa saxaafadihii madaxa banaanaa ee Maraykanka iyo aad uga maadaysanaya. Xitaa waxaa jira kuwa maaragtay comedian amba shactiroyaala oo haddana siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka aad uga faallooda, yaa xitaa ku ciyaaraya, saaxiibkeed bay leeyihiin, maaragtay, ha waa ninkani waa Islaamiga, waa marka waa argagixis u ahaa, maanta siduu u noqdo. Marka kolkiiba waan iska garanaynay. Maantana xitaa wuxuuba uga hadli lahaa markay Israa'iil ay qabsatay, dagaal kuma qaadin. Marka ninkan yagaa dhigtay, laakiin sisaan anugu arkayo shacabka Syria wakti aan dheereen way ku kici doonaan, kooxaha kici doona. Dagaalka inta la doonayna waa taa isaga, laakiin xukuumaddiisu ma sii joogi doonto tan hadday weliba sii caddaato oo tuus xitaa waxay doonayaan inuu yimaadaba Tel Aviv lagu soo dhoweeyo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app.
Kusoo dhowaada.